Canshuurta 5% ah oo lagu magacaabo VAT, canshuurta iibka, ayaa laga hirgeliyay suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qiimaha canshuurtan ay tahay tan ugu hooseysa ee dalalka bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda labaduba waxay ku dhawaaqeen in siyaasadda cusub ee canshuurtan ay tahay mid ka qiimo wanaagsan oo ka yar marka loo eego dalalka deriska sida Kenya oo qaada 16%, Uganda iyo Tanzania oo iyaguna qaada 18%. Haddaba taasi ma waxay ka dhigan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee culayska dhaqaale ee canshuurta laga qaado ka fudud yahay kuwa dalalka kale ee Bariga Afrika? Si aad u hesho jawaabta su'aashan, waxaad u baahan tahay inaan kuu sharaxo marka hore qaabka loo canshuuro muwaadiniinta dalalka bulshada Bariga Afrika. Canshuurta VAT ee dalalka Bariga Afrika. Wadamada Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Tanzania ayaa qaado qiimo sare canshuurta VAT marka la eego, balse wadamadan ayaa waxay canshuur ka dhaafitaan ay u sameeyeen adeegyada iyo alaabaha qaarkood, gaar ahaan kuwa daruuriga u ah nolosha. Kenya waxay qaadaa canshuur iib ah 16%, balse sida uu dhigayo sharcigeeda canshuurta VAT waxay ka dhaaftaa canshuurta iibka alaabooyinka lagama maarmaanka u ah nolosha sida khudaarta, rootiga, caanaha iyo dhammaan waxyaabaha aasaasiga ah lagama qaado wax canshuur ah, oo ah dhaqaaliyahan ku sugan waddanka Kenya. Waxyaabaha iskuulada sida lacagta waxbarashada ma ahan canshuurta VAT, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Kerow. Sidoo kale daryeelka caafimaadka oo ay ka mid yihiin daawooyinka, qalliimada bukaanada iyo baaritaanada, iyagana wax canshuura lagama qaado waddanka Kenya, ayuu tilmaamay. Sidoo kale wadamada kale ee ku jira dalladda bulshada Bariga Afrika sida Uganda iyo Tanzania ayaa sida sharcigooda canshuuraha iibku qabaan waxaa canshuurta VAT laga dhaafaa adeegyada iibka qaar, balse Soomaaliya sidaasi way ka duwan tahay. Nidaamka Soomaaliya ee qaadista canshuurta VAT. Canshuurta iibka VAT ee ah 5% Soomaaliya waxaa lagu dallacayaa guud ahaan ganacsiga dalka nooc kasta uu yahay, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Ma jiraan wax canshuur dhaafid ah oo loo sameynayo adeegyada iyo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, sida haddii arday iska bixinayo lacagta waxbarashada ama qof buka oo u baahan baaritaano iyo qalliimo, iyo xitaa qoys danyar ah oo kiilo yar ka soo iibsanaya suuqa. Taasi waxay ka dhigan tahay in qof walbo laga bilaabo raashin ilaa daryeel caafimaad iyo waxbarasho laga qaadin doono canshuur 5% ah. Haddii aadan weli fahmin, aan tusaale kooban kaa siiyo sida labada canshuureed ay u kala culeys badnaan karaan. Haddii muwaadin Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho oo haysta $100 u aado suuqa isagoo u baahan inuu soo iibsado 5 kiilo oo baradho ah oo joogto $10, cambe iyo moos uu ku iibsato $20, sidoo kale uu $70na uu iskuulka uu dhigto siiyo, waxaa looga baahnaan doonaa in uu 5% ka bixiyo dhammaan waxyaabaha uu gatay ee kala ah shay iyo adeeg. Khidmada guud ee ka go'i doonto muwaadinka Soomaaliyeed ayaa noqon doonto $5. Balse muwaadinka Kenyaanka ah ee jooga Nairobi oo haysta khidmo lacageed oo u dhiganta $100, haddii intaas oo kale uu kasoo iibsado suuqa, sidoo kalena uu isaga bixiyo lacagta adeegga waxbarashada, waxba kama go'i doonaan, sababtoo ah Kenya canshuur kama qaado dhammaan waxyaabahaasi. Haddaba waa maxay sababta ay Soomaaliya wax walba u canshuureyso? Sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasaddan wax walba canshuureyso ayaa loogu talagalay inay noqoto il dakhli oo kaafisa maalgelin horumarineed ee dalka iyo dib u dhiska ammaanka iyo dhaqaalihiisa jilicsan. Farxiye Maxamuud Xasan oo ah cilmi baare ka tirsan hay'adda Somali Public Agenda ee ka shaqeysa cilmi baarista kuna takhasustay horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda lacagta iyo cilmi baarista ayaa sheegtay inay fahamsan tahay ujeedka dowladda Soomaaliya wax walba u canshuureyso oo ah in la kordhiyo dakhliga gudaha dalka. Waxay sidoo kale xustay in canshuurista waxyaabaha lagama maarmaanka ah sida cuntada, daryeelka caafimaad, waxbarashada ay culeys aan loo baahnayn dul dhigayso dad badan oo sabool ah. Farxiya ayaa xalka dhaqaale ee canshuurta iibka ku tilmaamtay inay tahay in diiradda lagu saaro ganacsiga alaabaha aan daruuriga u ahayn nolol maalmeedka reeraha Soomaaliyeed. Way dhici kartaa in ganacsiga iyo dadweynaha la yimaadaan farsamooyin kale oo canshuurta ay uga fogaanayaan, taasi oo ah mid hoos u dhigaysa dakhliga dowladda oo soo ifaya, ayay hadalkeeda kusoo koobtay Farxiya. Canshuurista badeecadaha iyo adeegyada muhiimka ah waxay sidoo kale culeys dheeraad ah saari kartaa dad dhaqaale ahaan nugul. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in ay muhiim tahay in canshuurtan ganacsatadu ay dhiibaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.